Soo dhawaaw janaalkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like-ta taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share-geey, lasii wadaag asxaabtaada. Daawada, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobadanihan waxaa kamid ah dib u dhac inuu ku yimid heshiisyadii doorasho ee dhowaan la gaariyay jadwalkii lasoo saaray. Maxaa kaaga suurtagalay dowladda dib u dhacaasi? Fursada noocay ay ka heli kartaa? Maxaana ka dhalan kara bulshada dib u dhacaasi? Maxay saameyn yeelan kartaa? Warbixin ayaa naga diyaarinay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Muqdisho kulan kula yeesha safiir ka socda dalkaasi Britain. Waxyaabihii ka wada hadleen. Abiy Axmed Kenya hadduu gaaro, suurtagal ma taha booqashadiisa in xiriirka Soomaaliya Kenya uu xun oo dib usoo nooleeyo? Waxyaabahaas oo idil ayaa daawo doontaan. U diyaar garoo. Heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar, islamarkaasina jadwalka doorasho ee 2da Oktoobar ee sanadkan aan ku guda jirno lasoo saaray doorashooyinka dalka, ayaa lagu qorsheeyey in bartamaha bishaasi Oktoobar dhammaadkeeda inta laga gaarayo hanaanka doorasho tababar loo siiyo guddiyada lasoo magacaabay, balse dibudhac ayaa ku yimid, taasina mar suurtagelin. Waxaana sidoo kalena 1da bishani aan ku guda jirno ilaa iyo 10ka bishani ayaa waxaa la qorsheeyey in la sameeyo doorashada aqalka sare, islamarkaasina loo sii gudbo in la doorto baarlamaanka, balse doorashada lasoo madlansanaa islamarkaasina lagu ballansanay in la qabto doorashada ay aqalka sare lagu soo dhisi lahaa ayaa meesha ka maqanin. Dib u dhacani ayaa wuxuu lafdhabar u noqonayaa in lasii sameeyo hanaankii doorasho jadwalkii la qorsheeyey oo ahaa 10ka ilaa iyo 27da baarlamaanka Soomaaliya lasoo dhiso, sidoo kalena 1da Janawari ilaa iyo 8da madaxweynaha 11aad lasoo dhiso. Balse dib u dhac ayaa yimid, waxaana taasi sabab loogu dhigay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale iyo xubno kaloo ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dib u dhacaasi saameyn ayuu ku yeelanayaa doorashada dalka in loo dareero waqtigeedana lagu qabto, waxaana jirto khilaaf xoogan oo islamarkaasina ka dhashay hanaanka guddiga doorashada ka shaqeynayay. Waxaana siyaasiyiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimo qabashadeeda, musharaxiina ah, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugnaa, qayladhaan ay ka wadeen arrinta ku aadan doorashooyinka guddiga loo xil saaray xukuumadda soo magacaawday iyo kan kale oo ku aadan xubnaha ku matalaya maamulka Somaliland. Waxaana taasi ee lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay qorsheyneyso maamulka Somaliland xubnaheeda cid ay rabto inay keensato, sidoo kalena shaqaalaha rayidka iyo hay-adda sirdoonka qaranka xubnaha doorashada ee ku jiraan si mar labaad uu kursiga kusii fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin dhoweed magaalada Muqdisho waxaana lagu qabtay shir islamarkaasina iskaashiga caalamiga dowladaha siiyo Soomaaliya iyo sidoo kalena madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada looga hadlay. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena amniga. Waxaana inta badan maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, xubnihi oo weli aan soo magacaabin kana biyadiisan doorashada hanaanka loo aadayo ayaa waxaa ka hadleen kulankaasi, islamarkaasina si weyn ugu hadleen. Waxaana sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey kulamadii joogtada ahaa ee Muqdisho ka soconayay ee musharaxiinta yeelanayay arrimaha doorashada dib u dhac inaysan ku imaanin guddiga la bedelona fartay ku fiiqayeen. Beesha caalamka xubnihii shirkaasi ka hadlashay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la wada hadlo, waxaa loo doorayana doorashada ay tahay ee mid naqato mid la wada ogol yahay dhinacyada siyaasadda, meel walibana laga dhaadhacsiiyo wax laisku wada ogol yahana loo aado doorasho. Dib u dhac hadduu imaadana Uma fiicno dalka ayay kusoo gebagabeeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamo magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen waxaa inta badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoona talooyin loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Culimaadudiin ka tirsan culimaadudiinka Soomaaliyeed Muqdisho kulankooda baaqyada kasoo saareen waxay sheegeen in loo baahan yahay in la wada hadlo lalana aado doorasho loo wada dhan yahay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay baaqyadaasi haweenka iyo culimaadudiinka dhalinyarada ka imaanayay waxay ahayd mid aana dhagaheeda u muuqanin inay ku dhacayaan ee jawaabna ka bixinayso. Madaxweynaha mar uu hadlayay ayaa wuxuu sheegay in uu sii dhiirigelinayo xukuumadda xubnaha guddiga doorashada ee soo magacaabay, loona baahan yahay in lasii aado. Walow oo maalintii shalay ahayd kulanka oo Muqdisho ka furmayay shirka beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya iskaashiga oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo sheegay in cid waliba oo wadahadal iyo sidoo kalena hanaanka doorasho iyo horumarka Soomaaliya albaabkiisa u furan yahay inu dhageysanayo, islamarkaasina wax isla gorofeynayaan. Soomaaliya doorashadeeda siyaasiyiinta marka laga soo tago qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa jirto dareen kale oo dadka shacabka ah islamarkaasina ka baqan qabo in doorashada dib u dhaceeda uu saameyn ku yeesho. Balse maxay tahay su-aasha isweydiinta mudan? Baaqiyo loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya maxay ay ka qabatay? Guddigay soo magacaawday dhaqdhaqaaqyo ma sameysay? Walow marka laga reebo inay guddiga ay sameystaan hoggaan, dhanka kalena musharaxiinta ay sameeyaan guddi kale oo lamid ah guddigaasi, dan uguma jirtaa shacabka? Dowladdii ka mas-uulka ahaydna waa tuma, maxayna qabatay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dib u dhacaasi saameynta ka dhalato mas-uuliyaddeeda yaa qaadayo? Xogeyaha arrimaha Afrika ee dowladda Britain iyo safiirka u fadhiya Muqdisho ayaa kulan madaxtooyada waxay kula qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxyaabo fara badan ee dowladda Britain iyo sidoo kalena madaxweynaha ay ka wada hadleen, waxaana kulankaasi ahayd mid saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd. Kulanka waxyaabihii laisku soo hadal qaaday ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa uu warbixiyey afhayeenka ama sidoo kale ninka u qaabilsan warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii ka wada hadleen labada dhinac ee dowladda Britain iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee u qaabilsan qaaradda Afrika dowladda Britain, wuxuu sheegay inuu kulankaasi iyo sidoo kalena safiirkaasi ay la qaateen madaxweynaha uu ahaa mid ay ka wada hadlayeen arrimaha iyo taageerada dowladda Britain ee siiso Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena lagala hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, musuq maasuqa iyo sidoo kalena dib heshiisiinta iyo arrinta kale oo la xiriirta doorashooyinka. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in dowladda Britain ay ballan qaaday in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso, islamarkaasina loo baahan yahay qorshayaasha ay dowladda higsanayso in laga maradheliyo. Britain ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageero dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kalena ay sameyso maalmihii ugu dambeysay ciidanka dowladda Soomaaliya tababaro iyo sidoo kale qalabeen ay siiso. Waxayna magaalada Muqdisho safaaradeeda ay maalmihii ama sanadihii ugu dambeysay ahayd mid ay u muuqanaysay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyneyso kulamada dowladda Soomaaliya taageeradeeda.
Maanta oo ah 8da bisha 12aad 2020-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha Afrika, Mudane James Duddridge, oo uu weheliyo safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender. Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Safar ee la qorsheeyey islamarkaasi qaadan doona muddo 2 cishid ayaa waxaa ku tegi doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalka Kenya. Kulankaasi oo bilaabanayo maalinta berita oona ka dhici doono deegaanka Mooyaale ee wadaagaan xadka labada dal Kenya iyo weliba dalkaasi Itoobiya.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in kulanka ugu horeeya oo Moyale ka dhici doono uu noqon doono midka lagu furi doono xadka ay wadaagaan halkaasi, iyo sidoo kalena kulan kale oo ka dhici doono Lamu. Balse waxaa jirto arrinta kale ku xiriirto safarka uu ku tagayo dalkaasi Kenya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu dambeysay wuxuu ahaa markii uu ugu dambeysay uu tagayay sanadkii 2019-ka, xilligaasi uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wadajir diyaarad ugu raaceen magaalada Addis Ababa kana ambabaxeen kana degeen dalkaasi Nairobi, Kenya ee magaaladaasi Nairobi. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa xilligaa uu tagayay Kenya ahayd mid ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina xiriirkooda siyaasadeed oo xumaaday, eena dowladda Soomaaliya safiirkeeda Kenya u fadhiya u yeeratay, halka safiirka Soomaaliya jooga ee Kenyana ay u dirtay dalkeeda. Booqashada Abiy Axmed ayaa iminkana ay tahay mid kusoo aadeyso labada dal xiriirkooda siyaasadeed uu aada u xun yahay, islamarkaasina safiirada la kala wacday, islamarkaasina dowladda Soomaaliya safiirkeeda Nairobi fadhiya u yeeratay, halka kan kalena Muqdisho joogay ee ku amartay inuu aado dalkaasi Kenya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay siyaasadda ay ahayd mid cirkaas kusii shareereyso, iyadoona maalintii shalay ahayd waaxda socdaalka Soomaaliya ee gebi ahaan mamnuucday baasaboorka Kenya in lagu tagi karo Soomaaliya. Balse kulankani ayaa dadka siyaasadda dharaandhiriya waxay ku tilmaameen inay suurtagal ay tahay qorshaha labada maalin ee qaadanayso safarka uu ku tagayo dalkaasi Kenya Abiy Axmed ay suurtageli karto in dib loo soo nooleeyo xiriirkii, islamarkaasina uu siyaasad ahaan Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ay yihiin kuwo siyaasadooda isku dhowdahay, suurtagalna ay noqon karto inuu heshiis labaad uu abuuro, balse lama ogo xaalka siduu ku dambe.